Soomaali Cowboy dowladnimadu taageera, Xasan Sheekh oo tala siinaya dalka si Ethiopia ula wareegaya oo ka hadlaya airportkii maxalaha Gedo iyo maxalaha iyo xuduudihii iyo beerihii iyo in webiyaashii biyo ku soo fasaxo ka hadlaya. Muwaadiniinka Xuseen la yiraahdo iyo asiga Bangurgis ma taqaana? Warna aniga reer Muqdisho aan qabiil ku hadlamaan, wadanimada dadka kaliya Soomaalida calanku ag dhinto anaka waaneo Soomaali Cowboy anakuna hogaamiyaaneo. Qofka qalad ka dhici kara, example Ilhaan Cumar markii shalay garoonka tagaysa, naag la yaqaano waaye, cabaayad isku soo taagaysa, yaa soo dhaweynaya? Degada Garcad markii la geenaayo yaa diin kala hadlay? Naag inta aragtay oo qaniisnimada oo ololeynaysa ade maxaa ma ninka Xuseen muxuu uga hadli waaye? Waraan urtaas ku sheeganayo Soomaaliya koob waa wani wadaniya oo asala oo welibana ardaydii private ingilkii soo bartay oo inta wada joogaano, anakaa naqaanano, anakaa reer Bolxiweyaano, anakaa aqoon fiican u lehano. Qofka adiga ahaantaada dhowr mar qalad waa kaa dhaca, gaf waa kaa dhaca, qofku wuu tooba keeni karaa. Qofka aad xisaabinaysa adi ma tihid Ilaahay, ma tihid adiga. Qofka Allaa la xisaabtami karo, beri wuu tooba keeni karaa. In marmarsi loo soo gala maaha. Beri buu maxoo dhaa wax sheegay, bug buu qoray. Waraa nin madaxweyne noo noqday qabiil nin ku ajaafiyooday hal maalin oo Hawiyo ka hadlay ma aragtay? Amaanu Soomaali kala hadlay ma aragtay? Si sharafnimaa loo doortay. Nin wadaniyo asal oo dhalada maalin alla keeno duldulaalada dalka noo sheego, maxaa ugu hadasho? Wa Xuseen aqoon mu leedahay? Waa nin Oromo, Oromo dhalaa. Gedo maxaa ugu hadlayo taage? Soomaaliya baaba'da, dowlad kama jirto, maalin baqar xana soo gudbiya. Waxaa dowlad ma waa fashil. Adoo og inay Soomaaliya maanta nadiif tahay, Xamar nadiif tahay, oo mooyooyinkana si nadiif suuq bakaar ugu soo adeeganayaan, oo maanta hal walo qarax ka jirin. Nin saas barnaamij ku ogaa tahay hay nin duldulaalo iyo dacayadu raadina asagoo ka oranaya bal in adeerkii ha soo laabto. Waraa diinta Soomaalida 99% inta ku dhaqanto way adag tahay. Sheekh Xasaan hadda kuu daari kara ku dhahayo ninka Daarood gaalmaba noqdaba, wixii gaal waa Hawiye u saaranaa. Hadda kore Dhulbaantaad gaal noqday waa ka tirtirnow dhahay. Sheekh Xasaan hadda kuu daari kara waa nin culuma nin xaqiiqdaas ku sheegnanayo. Ninkan Soomaaliya Cowboy afka koonfurta iyo nin walbo Soomaali afkooda ku hadlaanayo. Qaladkoo sheel ka dhacay tooba yaa rabbi uuna u ashaato waana noo waana qaadanay. Qof walbo Soomaali ma qof reer Muqdisho Soomaali Cowboy taageersataaniyo. Nin xun oo cuqdad ka buuxdo oo qabiilista oo goboladiisa warkeenin oo rabo goboladiisa inuu Itoobiyaanku oo ku wareejiyo, asagoo maxallaha iyo oo mucaaradka Xasan Sheikh oo ku xumeynayo inuu dalka Etoobiyaan Oromo soo geliyo oo badaha iyo xuduudaha ku wareejiyo. Nio ma taageerana niyo dadka af Soomaaliga barta soo qabsanayno Xuseen taageera dhahayno. Ninkaas waa qabiil ahaan uu xun yahay maane diintiisu wanaagsan tahay. Anaka u sheegnin diinna ma diinna uu ku xun yahay, qabiilna uu ku xun yahay. Laakiin Soomaali Cowboy hal mar soo diinta ku kafa intaa arkayno maana arkin. Mar hore oo interview jeeri waxbay ka dhaceen, laakiin buugiisa iyo waxyaalihiis ka hadli mayno.
Marka waa mahadsantahay, okay, aad waa mahadsan.
Nin Soomaali Cowboy taageersanaane reer Muqdisho haddaana Soomaali Cowboy nano madax eh nin walbo qabiil ku soo af taagana anaka u joogno niyo Raxweyn iyo Hawiye iyo Daarood kalmaan anqaraniyo wadinimadaas caankaas nagada dhic. Boqorna ku salaama. Midda kale boqor adna midaa kuu sheegaya saaxiibo, qolkaa dhexdhexaad ka noqo.
Okay.
Soomaali Cowboy keliya lagu socon, ninka
Okay, waa mahadsantahay. May qabyaaladda xoogaa diid waay wax
Horta ninkan
kalena soo qabo.
kala dhiman. Kuwiina siiyayna may
okay, anaa siinaya, anaa hadla, anaa
ma laga soo horreeyay.
Waa ku rafanay.
mala. Warniyow ninkan.
Kuwiina iskale kabacdi Duraana iskale. Kuwiin wax yar hadlay dhahdaa.
Duraana qaadanayso, anaana ku xigo muudka gala.
Muudayga gala marka waa mahadsan tahay.
May kuwiin hal mar ay hadlay, hal mar wax yara hadlay dhahday. Duraana siyaa kabacdi.
Ya.
Ambaaray saarneed. Wax badan hadli maysanaaba og. Kuwiin ku soco.
Xoogaa yaan rabaa inaan ka hadlo.
No, meesha waa ka tagaa, meesha dhanaa wada rarana bisinka.
Mahado, horta waxbaan rabaa inaan ka hadlo. Waa mahadsantahay intaasaa iisoo qabatay. Xoogaan ayaan qolka maaragta la qasin, qof markuu hadlayo qofka kale yuusan maaragta ka soo dhexgelin. Waa iga talo taas. Horta Somali Cowboy iyo Xuseen laba nin oo Soomaaliyeed waye, laakiin laba nin oo laysgarab dhigi kara maaha. Nina waa jaajuus Etoobiyaan ah, nina waa nin Soomaaliyeed. Somali Cowboy waa wiil Soomaaliyeed. Hadda wuuba ashahaatay oo markii dee dadkii ay dhaheen maaragta dhalinyaradii weliba ku xirireed ay dhaheen shaki iyo waxbaa la sheegayaaye, ashahaado wuu ashahaatay, si la yaqaano u ashahaatay, qiray Nebi Maxamed, qiray Allah subxaana watacaala inuu keligiis yahay, ashahaatiinkiina qaatay. Qoftii markaas wixii ka dambeeya sii wadana asaga laftirkiisa shubahaad ku jiraa. Ashahaatiinkaas kabacdi qoftii sii wadaa asaga ayaa shubahaad ku jira oo ah qawaarij rabta inuu dadka rideeyo. Taas waa mid. Dembiga Ilaahay buu ka galay, annaga nagama gelin. Ilaahayna ashahaatiinkii u qartay, wuuna maaragtay wuuna ka soo noqday. Taas waa mid. Waxaa soo hartay muwaadinimo. Nina waa nin Etoobiyaan, Xuseen waa naqaanaa, waa ka dheregsanahay, Soomaalina way taqaanaa. Waxyaabaha isku qabteenna waxaa ka mid ahay Gado markuu ka hadlay Itoobiyaankii soo galay. Fiiri ninkan Xuseen waa nin reer Baydhabo ah.
Baydhabo Itoobiyaankii soo galay iyo qaabkii dadkii mudaharaaday uga hadla waad ogeydeen. Dadkiisii ayuu ka hadlay una maaragtay caddeeye xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee taageera Itoobiyaankana soo u karbaasha waad ogeydeen. Markuu Gado ka hadlay oo Gado Itoobiyaankii yimid oo ka hadlay ayaa Xuseen soo wacay, markaasuu ku yiri: "Maxaad uga hadlay Gado? Maxaad uga hadlaysaa?" Ma fahamtay? Ninkaasuna waa nin reer Gadaa, waa la yaqaanaa. Marka ninkan Itoobiyaanka halkaas jooga in laga hadluu diidanaay, saasuuna usoo qabsaday. Midda koowaad. Tan labaad, 2 sano ka horay ahayd arrintan ninka la yidhaah Somali Cowboy. Maxaa weedha iyo dibiga naase adaga kulmiyaa la yiri. Maxaa kulmiyey hadeertaan markii uu Gada ka hadlay ee ay isku dhaceen in dib loo soo fago? Kow, waaba lasoo fagayba oo waxbay la raadinayeen. Soomaalida qiiro Jabaanka xoogaa annaga diin jacaylaa nagu badan. Diin jacaylka ayaa nagu badan haddaan Soomaalinahay. Marka la rabo in qof la ataago, dhinaca diinta laga soo maraa. Waa wax xaqiiqa oo haddeertaan aan caan ku noqonay. Aniga maanta dhegtan uma dhigaayo qof haddii asagoo arko. Aniga ilaa aan arko qoftaas asagoo diinta Ilaahay ku dhegan mooyaane, qof wuxuu kasoo wariyey kama dhegaysanayo. Waayo hadda waxaan arkay TikToka maxaa kusoo batay laba group, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Anaa dhowaan live rabaa inaan kasoo hadlo, waana labadaas group aan rabaa inaan ka hadlo. TikToka hadda waxaa yimid group qaniisye ah oo qaniisinimada taageera oo dhahaya hebel hebel baa wasay, hebel hebel baa wasay. Waad maqlaydeen baryo dhoweed wixii wiigii hore socday, iyo gruupka gaalaysiinta iyo ridaynta dadka islaamka ah. Ma fahamtay? Dadka Soomaaliyeed waa dad daciif ah. Markii lagu yiraahdo gaalaa tahay iyo waxbaad tahay iyo wax maaragtay ee lagu yiraahdo, qoftu si toos ah usii, hadduu maangaab ahay, si toos ah usii dhacaya. Ma fahamtay? Group labadaas gruuba hadda TikToka jooga, labadaasna in layska qabto oo indhaha loo furaa loo baahan yahay. Sidii aana nin Etoobiyaan iyo nin Soomaaliya intaan isgarab dhigi lahayn, Mahadow, in adeerow, labadaas wiil, labadaas gruub inaad ka hadashaa loo baahan yahay: gruubka qaniisiinta ee haddeertaan ee barihii bulshada qabsaday iyo gruubkan gaalaysiinta. Labadaas gruub in laga hadlo oo weliba gaala iyo isugu darsan gaalaysiin, kuwa wax gaalaysiiya iyo gaalo saxa, kuwaasaa la rabaa in la qabto. Waxaa soo haray marka Somali Cowboy. Somali Cowboy dagaalka lagu haayo Etoobiya iyo Oroma ka dambaysa, Oroma ka dambaysa, waxayna lacaga ku siiyeen in allaale intii falowgoodu ay ka badnaayeen 20,000 ayaa lacag lagu siiyey si loo weeraro. Markii hore ayagaa isku dayay, waad ogeydeen. Aniga Somali Cowboy dadka dhegaystaan ahay oo barnaamijyadiisa la socda xagga dowladda, qof Soomaaliyeed oo muwaadin ahaan ahay, dadka taageera marka Somali Cowboy ka mid ahaa. Waxaa jirta marka Itoobiyaankii markay ayagu uu afki kaga adkaaday inay usoo adeegsadeen, ay qarashaad siiyeen dad uu Xuseen ka mid yahay, gurubyo badan oo uu Xuseen ka mid yahay. Ma fahamteen? Xuseenna sida la ogyahay hooyadiis waa Oromo, asaguna waa reer Gado, sida aad ogtihiinba. Dib u noqda haddaad ogeyn, haddaan idiin sheegaa. Xuseen hooyadiis waa Oromo, asaguna waxaa weeye reer Gado, waa nin magsida. Waana lasoo adeegsaday programkan, waa lasoo adeegsaday dhalinyaradii reer Muqdisho ee dadkii ummadii Soomaaliyeed intii muwaadinimadu ku dhehneed ayuu wiilkaanu wax u fasiray, dowladiiu la shaqeeyey, dowladii talooyin badan siiyey. Xataa talooyin asagu uu bixiyey waxaa kamid aha dadkii qaatay wasiirka arrimaha dibadda. Ma fahamteen? Marka waxaasoo laysku dhifdhiftay ayaa loo soo jeestay wiilkan in la weeraro. Haddaba haddii ninkii raba inay isgarab dhigaan Xuseen oo Oromo iyo Somali Cowboy, haddee wuxuu noqonayaa nin Etoobiyaan garab siinaya. Aniga sida aan u arka waa qof Etoobiyaan garab siinaya. Soomaali badan oo Etoobiya iska dhiibtaa jirta. 30kii sano dad badana nala ku dhex abuurtay, maxaan ku dhahaa, la qarameeyey, la dhalash ahaan xataa Oromo ahoo nagu dhex jirta iyo Etoobiyaan. Ma fahamteen? Marka Somali Cowboy iyo Xuseen waa nin Etoobiyaana iyo nin Soomaaliyeed. Farqiga u dhexeeya waa labadaas: nina wadankiisa u dhimanaa, nina Itoobiyaankii ree abtigiisaha ayuu u dhimanayaa. Marka saasaa loo kala fahma. Waana ka bax, waana mahadsan tahay waqtigaad siisa, aad idinkugu mahad celinaya.